Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii abaabul xooganaa socda. Abaabulka laba waji oo iskugu jiraa. Mid waxa waaye abaabul ciidamada qaranka ay maaragtay kusoo qulqulayaan deegaanada Galmudug dhinacyada kala duwan ee xarumuhu ka furan yihiin. Midka kalena waxa weeyaan qabaa'ilada deegaanka Galmudug oo runtii caan ku ah la dagaalka iyo iska ciribtirka khawaarijta in ay ayaguna ciidamo qabaa'ila ah oo macawisley ah ay diyaarinayaan oo saboot u noqda ama taageero u noqda qaranka runtii oo guulo badan phase one-kii ka soo hooyay dagaalka lagula jiro khawaarijta. Abaabulkaasi si fiican u socdaa, si qaas ah bulshada caasimadda iyo nawaaxigeeda dhowr iyo toban sano ka hor dagaal ayaga iyo nimankaas dhibaatada iyo horumar la'aanta dalka ku haya ayaa hadda runtii u diyaar ah inay qaybtooda ka qaataan, maadaama ayagoon dowlad iyo adduun taageera midna haysan ay keligood naf lahurad ahaan kula dirirayeen, iskana caabiyeen, iska xoreeyeen oo deegaanadooda aan laga aqoonin cabsida khawaarijta sida deegaanada kale ee Soomaaliya ka jirta. Abaabulkaas marka walaal si fiican uu socdaa, meel fiican ayuu maraa. Waxaana rajeynaynaa sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka, madaxdeeda iyo madaxda Galmudugba iyo shacab weynaha reer Galmudugba mar dhow in ay laga cirib tiri doono deegaanada Galmudug nimankaas nabaddiidka ah.
Waa tahay. Dhowaan Guriceel waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, sidoo kale deegaanada waxaa ka soconaya sida Dhuusamareeb oo kale abaabul dagaal. Dadkani marka ciidamadani tirada badan ma waxay ku wajahan yihiin goobaha ay hadda kooxdu ay gacanta weli ku hayso?
Haa, meelahaasay ku wajahan yihiin. Istaraatiijiyadda dagaalka iyo sida loo dhaqaaqayo waxaa iskale hogaankeeda ciidamada dowladda federaalka ah hogaanadooda, laakiin ciidamadan qabaa'ilada oo runtii dadkii nimankaas ay is yaqaaneen dagaal ahaan iyo qidad ahaan intaba, ayaguna ay yaqaanaan waxa ay galaan oo deegaanadan ka caabiyey ilaa iyo Puntland ilaa Somaliland nabadda maanta ay haysato saldhig u ahaay, oo haddii Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo ay qabsan lahaayeen ay Somaliland iyo Puntland aysan nabad ahaateen maanta. Waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan howlgalkaas wejiga labaad oo lagu sifaynayo wixii qorshe iyo hogaaminana ciidamada dowladda hogaamadooda ayaa laga sugaa insha Allah.
Muxuu yahay marka qorshaha? Dabcan maadaama ciidan deegaan ay yihiin, qorshaha dagaalka yaa loogu daba fadhiyaa?
Qorshaha dagaalka waxaa hogaanka ah dowladda federaalka ah. Madaxweynihii dalka ayaa hadda Dhuusamareeb imaanaya. Waxaana Dhuusamareeb jooga taliyaha hay'adda NISA, waxaa Dhuusamareeb jooga taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo kala duwanaay. Dhammaan halkan ayaa laiskugu imaanaa. Saaxiibada beesha caalamka oo saboortka dhinaca hawada ka taageerayana way joogaan. Howlgal qorshaysan oo hogaankiisa ay leedahay dowladda federaalka ayaa meeshan ka dhacaya. Dabcan reer Galmudugna haddii ayba maanta haystaan madaxweyne Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay nimankaas ka sifeeyaan, ayaguna shalay naf keligood ay naflacaari kula dirirayeen, waxaan hubaa inaan si hagar la'aan ah looga wada qayb qaadanayo, diyaarna loogu yahay.
Waa tahay. Marka maadaama ciidamada ugu badnaa deegaankan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo diyaar u ah in Al-Shabaab ay dagaalka kaga qayb qaataan oo deegaanadaasi laga xoreeyo, kaalinta dowlad goboleedka Galmudug muxuu yahay?
Dowlad goboleedka Galmudug ciidamadeedu waa ciidamada dadka qabaa'ilada deegaanka degan, dadka ayaa iska leh deegaanka iska Galmudug iska leh. Sidoo kalena ciidamada daraawiishtu qayb ayay ka yihiin dagaalka, oo waxaad la socotaa inay xoreynta Xarardheere iyo hogaankeeda ay hogaan lixaadle ay ka qaateen. Dowladda marka Galmudug doorkeedu waa in hawshaas ay taabageliso, wax ka wado, ciidamada iyo dadka iyo deegaanka abaabusho. Waxaa abaabulka ciidamada wadaa waa dadkii deegaanka, waa dadkii dowladda Galmudug madaxda ka ahaay iyo dadkii shacabka ahaa intaba. Marka looma kala haraayo hawshaas, waa hawl loo midaysan yahay. Maanta oo kale wax loo kala haro ma ahan. Waxaana muuqata in markaan lagu wada baraarugsan yahay in meesha Soomaalida laga haysto oo ay 30 sano ka kicilaadahay ka badan inay tahay dhibaatada nimankaas argagixisada ah oo khawaarijta ay ku hayaan dalka, oo ay u diidan yihiin nabadgelyada, oo ay u diidan yihiin hurdo iyo harsiimo.
Intaba ummadda u diideen. Marka waxaan rajaynayaa inaan loo kala hari doonin haddii ala yidhaah.
Waa tahay. Marka Galmudug maxay uga dhigan tahay mar haddii dowladda xoogga ay saareyso in howlgalka wejigiisa labaad dhammaan deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin looga xoreeyo kooxda khawaarijta?
Galmudug waxay uga dhigan tahay, Galmudug waxaa la socotaa deegaanadeeda aan hadda khawaarijta joogin inay deegaano xora yihiin, amni ah, qofkii rabaa uu ku safri karo amni, si amni ah, access leh. Waxaa la socotaa maanta inay Galmudug tahay meesha keliya oo dalka goboleedyada ka jira iyo gobolka Banaadir marka la isku daro ugu amniga badan. Waa meesha keliya oo hadda khilaaf siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed uusan ka jirin, ummadeeda ay israacsan tahay, ood u malayso inay dhinaca horumarka u tallaabsadeen. Waxaa la socotaa inay u diyaarsanaayeen oo laga shaqaynayay sidii doorasho qof iyo cod ah golayaasha deegaanka Galmudug loogu qaban lahay. Arrintaasu waxay ka dhigan tahay dhammaystirka horumarka Galmudug oo si xor ah dhammaan deegaanadeeda looga shaqayn karo, oo dhammaan deegaanadeeda doorasho qof iyo cod looga qaban karo. Waxaan is leeyahay waddadaasi waa waddadii Galmudug reer Galmudug ay ku taamayeen haddii Ilaahay hirgeliyo insha Allah.
Marka maxaad is leedahay mar haddii ciidanku ay dhaqaaqeen oo ciidanka deegaanku ay ka barbar dagaalamayaan deegaanada lagu wajahan yahay ay tahay Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanadaasi oo muddo 10 sano ka badan kooxda khawaarijtu ku dhibaateynaysa dadka shacabka, maxaad is leedahay markaan deegaanadaasi dadka ku dhaqan way heli karaan?
Dagaalku laba qeyb uu iskugu jiraa deegaanadaas lagu wajahayo. Dagaal waa midka khawaarijta lagula dagaalayo, dagaalna waa midka lagula dagaalayo horumar la'aanta deegaanadaas ay ugu yihiin nimankaas runtii nabaddiidka ah. Mashruuc la yidhaha stabilization ayaa jira ama xasilinta deegaanada la xoreeyo, dheere iyo Ceeldheer oo ahaa deegaanadii la xoreeyey sanadkan bilowgiisii, in maaragtay shaqooyin badan oo horumar ah ay ka socdaan. Sidaas oo kalena bulshadaas waxay heli doontaa neecawda dowladnimada, waxayna ka xoroobi doontaa gumaysiga khawaarijta iyo dhibaatada gowraca ay ummadda ku hayeen. Marka dadka deegaanadaas joogaa runtii waxaan aaminsanahay inay maanta u tahay maalin aada farxad oo ah haddii Ilaahay uu guuleeyo howlgalladaas, waana la guuleysanaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka weli ku hoos nool dhibaatooyinka kooxda khawaarijta?
Dadkaas hadda inay u ogol yihiin inay dadka dhegaystaan oo wax loo sheego maba hubo, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xorta ah ee saaka si nabada ku toosay ee ku shaqaysanaya ee aan cabsi iyo walwal ka qabin nimankaas dhibaatada ay ummadda ku hayaan, in laga wada qayb qaato, ciidamada la garab istaago, dowladda federaalka la garab istaago. Dowladda Soomaaliya dhaliilo waa yeelan kartaa, laakiin hadda waxaa ka muuqda dareen dhahaya dalkan laga xoreeyo khawaarijta. Waddankaana sidiisa saddex arrimood waaweyn ayaa hortaalla. Mid waxa waaye deegaan dalka nabad noqdo oo nimankaas laga xoreeyo, laga sifeeyo. Midda labaadna waxay tahay dalkan doorashooyinkiisa qaabdarrada oo markasta itijaah la'aanta dalka geliya iyo jahawareerka in laga gudbo oo awoodda shacabka gacanta lagu celiyo. Midda saddexaadna waxay tahay in saaxiibada adduunku siday noola shaqeynayaan oo la tacaamulayaan oo nagu daalay runtii wax laga bedelo. Ani marka waxaan is leeyahay Soomaalida nabadgelyada haysata oo xorta ahi waxaa maanta la gudboon inay ciidamada garab istaagaan. Haddii Galmudug laga soo sifeeyo nimankaas, Hirshabeelle laga sifeyn doonaa, waxaa ku xiga South West, waxaa ku xiga Jubbaland. Marka dalku markaas nabad iyo baraare ayuu noqonayaa, qof kastana uu ku aadi karo tuuladiisa iyo degmadiisa, baabuur uu ku aadi karo sidii barisamaadkii ahayd.